Aabbaha iyo nimanku aqoon indhaha iskugu qabo tuugow mareegaale.
Arrinta ruuxa waa iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, arrinta lama xallin karanayo.
Waa quduro laba qadaad leh, Catoosh Yare oo xaaskiisii uu qabay lagu haysto adduunyooy xaalkaaba.
Catooshne nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahaan
oo iska kaa dhici karaa. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo.
Waxaa loo dan leeyahay oo loo dig leeyahay dan kalaa la leeyahay waa dulmi iyo kibir iyo adyad iyo araweelo iyo anaaniyadan geed loogu soo gaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan xerta caashiqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ummadda Soomaaliyeed oo mida inagoo gacmaha haysaysanna dalkeeniyo barwaaqoobay biidni illaahi tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay inooga baryaa bisha Ramadaan ee fadliga badan ee waxa weeye khayrku uu ceegaago in Ilaahay nabad inagu salo siiyo, nabadna inoogu dhammeeyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatay jannadii Fardows Allaha ka waraabiyo, waalidiinteen iyo waalidkeen iyo waalidiintoodna Allaha u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin jeclahay goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijka arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka ee channelka Boodhari, alla maxaa khayr ku dhaafay, maxaa qamshax qamshax ku dhaaftay? Yaan lagaa boobin, yaan lagaa buuxin, hadhow bay oran layma sheegin oo laylama hadlino. Boodharay helay, subscribe saar, fura gambalaylka, saa u noqoto qofka ugu horreeya arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxda la socda. Eegey barnaamijkan haddii aad hore ugu xidhnayd oo xerta caasha ka mid tahay, ka hadal male kafeegaaga usoo shubo. Marigaanka siiyaa indhaha wahabka dulay mawaasho mana wariiro, naxariistana waanu kala wareegnaa buy. Eegey waa koob kafeey ah ama shaa usoo shubo, siina sheergaree barnaamijka. Barnaamijku like-ta waa ku dararaa, like-ta waa ku dararaa ee like-ta barnaamijka sidaa markaad u daawanaysa like-ta horay. Eegey eegashada wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi aqooni ha jirto, nin kalaa yidhi eegasha ha raacdo. Fiidiyooga markaa furto like-ta ku boob, iyana ku wada hadlin. Waxaan maanta isdul taagaynaa walaalkeen Catoosh Yare. Catoosh Yare guurkiisii buuq badan baa ku furmay, saynu wada ognahay. Halkaa anigu waa ka soo hadlay, darmaantaydii baan soo fuulay. Wuxuu yidhi sangahaan dul saarnahay kama daalin socodkii, weli orodka muuday mana daalin weligii, aan hoos u daadago. Eegey sangahaygii baan soo fuulay, darmaan baan usoo fuulay, waana ka hadlay. Laakiin maanta intaynu niqin waa lasa dhaafay. Ninkii dhallinyarada xaaskiis baa lagu haystaa. Waxaan leeyahay anaa qaba. Laba qof oo qabshax qamshaxdood iyo arrimaha bulshada iyo nidaamkooda u socda haddii la arko, eegey wax kala dilaa jira oo buuq u furay. Bal aynu isdul taagno arrintan. Catoosh Yare oo xanaaqay oo wacad ku maray mar haddii xilihiisii lasoo weeraray inuu dagaal hoolmaan geli doono. Aniga iyo xerta caashaquna waxaanu la soconnaa Catoosh Yare. Nacalaa cunsuriyad ku yaal iyo wixii taageeraba. Gabadhii baaba hadlaysaba. Midda kale gabadhan uu qabo Catoosh Yare naag iyo lama oran karo, waa shan naagood, shan karoontii la sheegi jira weeye. Afku horey fadhidaaba dagaalka waa safayn, saasay u gubinaysa. Xaliinin naag wadiyo awr awr wada midna kaama lexdo. Gabadhe hadday ku kiciso, Ilaahay baan ku dhaartay, 30 nin baad gelaysaa, 30 nin, 30 nin baan kurka leexan maysa haddii gabadhe ku wado. Bela ku degtay, bela ku degtay. Nimaana geeridiisa maqal baa wuxuu jiray bala kaa shaxday, bala kaa shaxday. Ku soco.
Catooshne nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahaan
oo iska kaa dhici karaa. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo. Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta warba Ree magaala iska dhigtid oo.
Xishoona.
Waa run, waxyaalaha qaarkood waa la isku dilaa. Gabadhina hadday ku gubaabiso oo ku tiraado matolaayo, goor allaaliyo gooraad kacday, Ilaahay baa ku dhaartay, 30 Nigerian hadday yihiin oo gabar Soomaaliya dhabarkaaga soo barto, boodhariyo ayoy, ninkii boodhari ahaa oo 20 qof noqday baa la arkaya oo Nigerianka dhigaya. Ya ku soco gubaabadu waa hadda ninkan waa celcelis xagga dambe, xitaa hadalkii baa ka soo bixi lahaa ninka cadhada haysa.
Wejiga soo duuwatid doqonyo. Haddaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan, see yeelaysaa? Iqaabtaadaa qaadanaya, maba ku dhaafeen anaga. Kacsaan oo ani inaa ceebaa lahayn dush ii saar rabo. Bal ninkan ila daawada.
Arrinta ruuxa waa iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, arrinta lama xallin karanayo.
Bis bis bis.
Arrinta Arrinta ruuxa waa leo.
Waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Waaba nin garh weyn. Wuxuu leeyahay gabadhaas anaa qabi jiray, carruur bayna ii haysaa. Waa adaab darre qaangaadh ah, waa cay iyo aflagaado gabadhaa reerkeeda iyo ninkeeda lagu kala kicinayo. Magaranaysa, anaa qabi jiray, anaa iga soo baxsatay buu taagan yahay. Waxa wuxuu rabaa ninkaasi in yidhahdo waa ninkii hebel ee Catoosh Yare gabadhiisa berigii uu qabi jiray. Muhiimaddu waa intaas, waa in gabadhaa ninkaa tashuush lagu furo, gabadhaa iyo reerkaa iyo farxaddaa yar iyo wiilkaa iyo gabadhaas is eryanayo marba social mediahooda soo galaya lakala kiciyo wey. Anuu Catoosh Yare waxaan ku taageeray cunsuriyadda Soomaalida baan ka soo horjeedaa. Wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed hadday isguursadaan waa loo hambaliyayaa. Eegi in la caayo oo la aflagaa caydii aflagaadadii marka waxba lagaga qaban waayey, hadda waxaa lasoo cayaarsiiyey nin yidhahdaa naagtan anaa qaba. Daari idinku dunta baadna leeyahay kuwa afarta qablo bal idinkaga tib.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la leekinayo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerayaasheeda ah waxaan ka codsanayaa in ninkaas meel laga saaro.
Ballan weeye, meel baanu kaa saaraynaa annagaa taageerayaashaadiya. Number one, anigu waxaan ahay taageeraha ugu weyn ee Catoosh Yare. Hadda meel ku qorta, taageeraha ugu weyn ee Catoosh Yaraan ahay. Nacaskaa garhka weyn ee garhka soo samaystayna eege ee garhka orgiga alena meel baanu kaa saaraynaa, waa ballan.
Dadnimadeedu u gafay Soomaali weynay hala sheergareeyo dowlad min shacab. Ninkaas in maxkamad laga soo joojiyo oo la xisaabtamo ayaan ka doonaya insha Allah.
Haa, anoo ii gafay.
Weyne iyo caawiya buu yidhi Catoosh Yare, ninkaa inaan maxkamad la soo fuulo gabadhayda aflagaadeey waa run. Ninka maxastaada iyo gabadhaada iyo ubadkaaga iyo caruurtaada kugu soo weerara, diintu xitaa waxay ku leedahay way ku bannaan tahay inaad difaacid, maqanaysaa, aad ku jihaadid. Ninkaasi jihaad fardocayna wuu ku jiraaba. Ninkii gabadhaada kugu soo weerara iyo xaaskaaga soo weerara ee dagaal kula soo aado, iska dhicin buu wax ku leeyahay. Ninkaas meel kastuu joogo iyo magaalo kastuu joogo, cidda mas-uuliyiinta ah iyo waxa weeye dhalinyarada social media ku jirta iyo ciidanka iyo qolada amniga iyo magaraysahay maamulka iyo meel kastuu joogo, ninkaa dhalinyarada cunsuri wuxuu cunsuriyeeyey Catoosh Yare. Gabadhaa Soomaaliyeed marwada waa aflagaaday, waa bilaa dhaqan, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa diin, waa edabdarre qaangaadh ah. Wuxuu isleeyahay Catoosh Yare dee waa nimaad waxaad doontad ku samayn kartid, laakiin waxa weeye waa edabdarro wey, waa akhlaaq xumo, waa cunsuriyad, waa dhaqan xumo noocii ugu dambeysa wey. Naag nin qabo oo gabadh xaas ah oo Soomaaliyeed oo reer leh intoo usoo fadhiistay inuu halkaa inuu yihahdo anaa qabo iska soo ooheysiiyo ya dayga baay, wuxuu isleeyahay de ninkan waxaa weeye cidina kaaga hiilin mayso oo waa ninkii la wada caayiyey oo waddo hore loogu furay bay ahayd. Laakiin waxaan leenahay Catoosh Yare, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garab taagan. Qof kasta oo Soomaaliya oo la cunsuriyeynayana annagu number one waxaan u nahay, garab baan u nahay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo la cunsuriyeeyo ama la bahdilana garab baynu u nahay. Ardaynu xerta caashaqa nahay. Ninka nacaska ee faaruqa ee waxba aan ku dhex jirin waxa weeye hala soo qabto. Catoosh Yarena waxaan leenahay, Catoosh Yarow, in adeer guur fiican baad gashay, gabadh qurux badan oo geenye ah oo gaari ah oo dadnimo badan oo ku hor socota oo ku hor boodaysa oo shafka ku garaacanaysa oo ku jecel oo raalliyaa baad haysataa. Dhaqa gabadhaada oo ku asturan gabadhaada dhaqo. Weliba waxaan kugula dardaarmi lahaa, anigu waxaan kugula dardaarmi lahaa, Catoosh Yarow, social mediahana gabadha ka saar. Marwo gurigeeda dhaqata oo caruurteeda magaraysa korsata oo waxa weeye halkaa back up kuwa back up halkaa talada iyo arrimaha bulshada iyo wareynimadaada iyo saxaafadaada iyo halkaa kaala talisaa ku noqoto. Ka saar gabadhaada social media. Intaasna waa iga talo. Xeertayda caashaqa, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Wuxuu yidhi bari samaad waa badnaa, noloshaasi ka badatay in dhowd waynu kala maqnayn, social media u kala maqnay. Haddana bishii Ramadaan baa soo dhow, insha Allah. Marna waxaynu bilaabaynaa barnaamijkii la oran jiray Iidsii Agoonka. Iidsii Agoonta barnaamijkii la oran jiray baynu bilaabaynaa. Qof walba usii diyaargarow, guntiga dhiisha uga dig, waxaaga sii xidhxidho, eegay xoogaaga yar iidda meel dhow soo dhig, yeenan ku wada murmin hadhow.
YouTube-kan live ka soo gelayaa habeen kasta haddii Ilaahay idmo. Bishaa Rabadaan 30-ka waxaan rajaynaynaa ilaa 5000 oo agoon ah inaynu iidsiino oo aynu ka farxino, si Ilaahay maalinta yoomalqiyaame inooga farxiyo. Eegay oo toddobada harka Ilaahay, carshiga Ilaahay harkiisa harsanayso aynu ka mid noqono oo aynu jannada ku galno sida hilaaca hilaaca. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay in ummaddiisa qaar ka midii jannada ay ku gelayaan sida hilaaca ku gelayaan. Hilaac jid siraaday maraan iska daayo, hilaac baa gusaa ku hormaray jannada dafurinayso. Nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofkii agoon wax siiya waa macayga buu yidhi. Bal xisaabi, wuxuu yidhi, bal tijaabi garashada, bal dixi raac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha waqtiga yaal, taariikhda baadhbaadh in la tumay, bal weydii wuxuu tabaya raacde. Bal qof ka waran Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maciisa noqday oo ay isku makaan noqdeen oo isku meel ku nool. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Soo dhowey xogaaga yar asnada, haa, soo dhowey xertayda caashiqa. Waxaad leeyahay sidaa meeltigadlo tusku goru dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii tugaguna rugmanayaan kusoo tusmee, tumihii awaariyo dhibito aheediyo dhagax buur tuskiisi, tartarada bulaalo toga toos uga soo baxay ubax kaaga taagay, tii kani ahaydey togoshada indhaa nuurka oo taraysay qalbiga ku tabay. Yaa ilaaha alcaalam, xeertii caashiq oo xadaraynaysaa ii muuqatay. Guriga gobonada idin rajaynaya oo barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka wala qacabta xagoodhan leh. Tan iyo intaad ugu kulmi doono warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.